Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha badan oo kadib muddo badan oo aan kala maqnayn, waxaan dib safarkeennii wax soo gudbinta uga bilaabaynaa barteenna YouTube-ka. Sidaa darteed waxaan maanta jeclaysanay inaan idiin soo gudbinno 7 qodob oo qofka ka dhigaysa mid waxtar nafeed, mid qoys iyo mid dalba leh. Ugu horrayn, inta aynaan bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-na dhahdo si ay dhiirigelin ugu noqoto haddii aad noogu cusub tahay. Haddii kale aad macmiil hore ahaydna ama dhegaysto hore ahaydna, aad muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaadho.
1. Ujeeddooyin cad samee. Waxaad qortaa himilooyinka aad rabto inaad gaadho sannadkan iyo sannadka soo socdaba. Ujeeddooyin cad inaad leedahay waxay kaa caawinaysaa inaad ku socoto waddo saxa. Sidoo kale daawadee, 2dan bilood ee sannadkan ka dhiman isku day inaad hadaf intaad qorato aad dhammayso. Tusaale ahaan, inaad tidhaahdo waxaan dhammaynayaa 4 buug, kadibna aad bilowdo hanaankii aad ku dhammayn lahayd afartaa buug, sida inaad 2 saacadood u qondayso maalin kasta, aadna akhrido 20 page iyo ka badan. 2. Jadwal maalinle ah samee. Maalin kasta waa inaad leedahay jadwal shaqo iyo waxbarasho oo kuu cayiman si aad ula socoto horumarkaaga. Ku dar wakhti aad ku nasato iyo mid aad ku qabato waxyaabaha ku xiise gelinaya. Isticmaal waraaqo yaryar sida sticky note-ka, kuna qor taariikhda, islamarkaana nafta maalintaas ku cadaadi inay hawshaas dhammayso ama soo gebagabayso gebi ahaanba hawsha. 3. Naftaada horumarinteeda sii wad. Waxaad si joogto ah ugu dadaashaa inaad barato xirfado cusub iyo aqoon, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada, luuqadaha ama xirfadaha kaleba. Waa inaad sii wadaa horumarinta naftaada iyo inaad kor u qaaddo kuna hubayso xirfado iyo aqoon kala duwan. Taasi waxay kaa caawinaysaa inay naftaada ku tallaabsato tallaabooyin horumar joogto ah leh. 4. Talo iyo hagis weydii dadka waayo aragga ah. Mar kasta ka faa'iidayso macallimiinta iyo dadka waayo aragga ah ee garabka ku siin kara. Talooyinkooda waa kuwo muhiim ah, waxayna kaa caawin karaan inaad gaadho guulo waaweyn. Si la mida tan, waxaad samayn kartaa inaad internetka kaga xidhnaato dad content wanaagsan soo gudbiya, kuwaasoo marar badan ku siinaya talooyinku anfaca iyo waddooyin qurux badan oo aad raacdo. 5. Daryeel naftaada. Caafimaadkaaga iyo maskaxdaada daryeel. Cunto caafimaad leh cun, jimicsi joogto ah iyo nasasho ku filan waa muhiim si aad ugu sii socoto waddada guusha. Si aad caafimaadkaaga ugu dadaasho, waa inaad soomtaa maalmaha sunnaha sida Khamiista iyo Isniinta. Haddii aad faa'iidada soonka ku jirta rabtid, marka laga yimaado cibaade ahaan oo aynu isla wada garanayno, waxaad daawan kartaa boodhkastigan qiimaha badan ee ay soo gudbiyeen labadan dhallinyarada ah. 6. Dib u eegista ujeeddooyinka iyo waxqabadka. Isbuuc kasta iyo bishiiba mar waxaad dib u eegtaa waxa aad qabatay iyo halka ay wax kuu socdaan. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad ogaato wixii kuu dhiman iyo wixii kuu saxmayba. Sidoo kale qodobkeenna labaad waxaynu ku soo sheegnay inaad jadwalkaaga maalinlaha ah ku darto taariikhda aad qorayso, si hadhow dib u eegista markaaad samaynayso ay kaa caawiso dhanka isla xisaabtanka, aadna u ogaato taariikhdii ay wax kaa khaldameen ama ay wax kuu saxmeen.
Qodobka toddobaad ahna ka ugu dambeeya: ku kalsoonow naftaada oo isku diyaari caqabadaha.
Ha ka baqan caqabadaha, waa qayb ka mid ah horumarka. Ku kalsoonow naftaada kuna dadaal inaad ka gudubto caqabadaha adigoo qorshe wanaagsan samaysanaya. Guntii iyo gabagabadii, dhammaan qodobadani waa kuwo u baahan inaad sida ugu dhaqsaha badan u hirgeliso, sidoo kalena caawinaya qof kasta oo jadwalka nololeed ka khalkhalsan yahay una baahan inuu guul nololeed gaadho.
Ugu dambayn daawada, nala wadaag qodob jadwalkaaga ka mid ah oo aad si guul leh ugu faa'iiday.